Dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Qodobada wararkeena saaki aad ku maqli doontaan dhegeystayaal kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Sool ee maamulka Somaliland oo ka hadlay dad hor leh oo ay sheegeen laga soo musaafirin doono deegaano ka tirsan maamulkaasi. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo sheegay in macalimiinta ka howlgala deegaanada maamulkaasi ee diida bixinta canshuuraha Al-Shabaab ay ula mid yihiin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay in warbaahinta dowladda ay ku hadli doonto afka Talyaaniga. Safiirka cusub ee Midowga Yurub u fadhin doono Soomaaliya oo laga guddoomay warqadaha aqoonsiga. Shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ka hadlay 5 sano kadib waxqabadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Caruurta Afrika oo la siinayo tallaal looga hortagayo cudurka duumada. Akhbaaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn saakay dhegeystayaal waxaad ku maqli doontaan weerar geystay khasaare kala duwan oo lagu qaaday ciidamada Indiya ee ku sugnaa gobolka Kashmiir.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Ay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Waa Khamiis, taariikhda milaadiguna ay ku beegan tahay 7da bisha 10aad ee Oktoobar ee sanada 2021-ka. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ka hormarnay mas-uuliyiinta gobolka Sool ee maamulka Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen dad hor leh oo ay sheegeen in markaa laga masaafurin doono deegaano ka tirsan maamulka Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ee markaasi maamulkaasi Somaliland ayaa waxa uu sheegay in muddo 14 cishaa kadib dadkaasi laga soo musaafurin doono, islamarkaana Somaliland muddadaasi ay ugu talagashay in ay markaasi ku diyaargaroobaan, intaa kadibna laga soo raafi doono amaba laga soo musaafurin doono deegaano ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaan Ceerigaabo. Waxa uu ku sababeeyey amni darro soo laalaabatay oo ka jirta deegaano ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaan iyadoo dhowaan laga soo ceeriyey Laascaanood, markana waa Ceerigaabo.
Walaal, dadka waxaa loo qabtay 14 cisho ayaa xukuumadda Somaliland u qabatay dadka ku nool gobolka Sanaag, gaar ahaan waxay joogaan dadkaasi degmada Ceerigaabo. Dadkaasi walaal waxa weye 14-ka cisho in ay ku urursadaan deyntooda, in ay ku diyaar garoobaan, in ay wixii ka daadsan ay urursadaan muddada 14-ka cisho ah, dabeedna ay u baxaan si nabadgelyo ah oo aan dhibaato iyo. Walaal, dadka waxaa loo qabtay afartan haddii lahayd ma aanu fulinaynaa. Walaal gacan soo dhawaad ogtahay oo Jamhuuriyadda Somaliland gobolada bariga dilal badan baa ka dhacay, iyo ahaan gobolka Sool, magaalada Laascaanood haldoor badan baa la laayay oo 100 qof ku dhow. Marka iyadoo la doonayay in arrimaha amniga la gudagalo oo wax laga qabto ayaa keentay in dadka la kala saaro oo dadka muwaadiniinta ee reer Somaliland iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee deriska la ah Somaliland, si maadaama nabadgelyadii ay qof kasta ay gasho iyo hawl kasta ay gasho, dee wadada dariiqa nabadgelyada loo mariyo unbaa keentay dadka in la saaro. Walaal, kadhibta geystada waa lagu raad joogaa oo waa la wadaa hawshiisa. Kana waxaa la rabaa inuusa nabadgelyaha dhulkiisu ku tago, maadaama ay dadkii isku dhex jiraan oo haddeer maanta hawshii nabadgelyadana gacanta lagu hayo oo wasiiro badan iyo wufuud badan iyo jarano badan ay ku sugan yihiin gobolka Sool, maadaama gobolada bariga ay noqdeen gobole dilalku gaar u yahay oo gobolada kale ee Somaliland ayna la qabin. Taasa ayaa keentay in dadkiiba horta la kala saaro oo dadkii bal dalalka deriska ka yimi ama Etoobiya ka yimaadeen ama Soomaaliya ka yimaadeen in la kala saaro dadka muwaadiniinta iyo dadkii kale ee deriska ahaa, si nabadgelyadii loo gudagalo oo loo xasiliyo oo dhibaatooyinka soo noqnoqonaya laga baaraandego. Taasaa keentay markaa dadka in la yidhahdo deegaanadooda ha ku noqdeen. Danta reerkayga anaa kaa oge, markaa dee danta kollaba ummaddan shacabka reer Somaliland nabadgelyadooda mas-uuliyad baa ka saaran xukuumadda. Marka in nabadgelyada la sugo oo dadka la badbaadiyo ayuunbaa kollaba keentay dadka in la saaro ay deegaanadooda ay ku noqdaan. Walaal, dadka waxaan Somaliland ahayn waa go-aanku yahay, waa la saaraa dadka kale ee derisyada ah. Waad aragtay hadeer dadka Etoobiya kasoo gala Hargeysa iyadoo laga raafaya ad aragtay oo baabuur lagu korayo oo dib lagu celiyo dalkoodii. Marka dadkan dee Soomaaliyeed ee Somaliland ay deriska yihiin de waa laba dal, waana dad derisa. Taasaa keentay iyana in la saaro oo la yidhaahda idina dalkeeni ku noqda. Waxaan oo dhan u asaba waa nabadgelyada. Arrintanina marka waa arrin waxa weeye soo noqonoqotay muddo badan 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 baa xukuumadda iyo dadkuba ay sugayeen go-aano adag la qaato. Haddii nabadgelyo xuma timaado oo meesha ay nabadgelyo noqon weydo, dee wax badan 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 baa imanaya oo dadkii in la kala guro oo la kala saaro oo la kala ogaado ka wax dilaya iyo ka kale ku dhuumanaya meesha. Walaal, caqabada iyo isdhexgalkaba waa xumaynaya dadka dilka geysanaya ee haldoorka beegsanaya ee maalin walba qof dilaya aan waxba ku lahayn, aan caaqil dhaafayn, aan xildhibaan dhaafayn, aan suldaan dhaafayn, aan taliyo dhaafayn, aan komishineer dhaafayn. Dhibaatada iyo caqabada iyo mushkulada iyo isdhexgalka cidda diidaysa waa ciddan dadka laynaysa ee dhibaatada wada. Markaa taasaa dhibaatada keentay. Haddii aan dil jirin oo aan cidna la dilayn oo ay nabadgelyo tahay, dee cidna lama saarin, awalba 30 sanay joogeen oo adigii wareegsanaya qaar baa. Laakiin dhibaatada waxaa keentay markii dilkii soo noqnoqday ayaa la warba wixii Somalilandna iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ah hala kala guro iyo kuwa Itoobiyaanka. Marka taasaa keentay inay dadka hala kala guro maadaama nabadii laga shaqaynayo. Hadda waxaad arkaysaa dadkan qaylinaya ee miidiyaha taagan ama BBC la hadlaya ama idaacado kale la hadlaya, 100-kaa qof ee haldoorka reer Laascaanood markii la leynayay qof kama hadlin. Markii la yidhi nimankan koonfur ka yimi ama Etoobiya ka yimi nin walba deegaankiisa ha lagu celiyana, Soomaali oo dhan baa qaylisay. Marka waxa weeye meesha dhibaato badan baa walaal ka dhacday, dhib badan baa ka dhacday. Dhibaatadaa dhacday baa keentay in la yidhi nin walba gurigiisa ku noqdo.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Qadar Nuur, waa Maxamed Khaliif Nuur, guddoomiye ku-xigeenka ah amniga iyo sidoo kale siyaasadda ee gobolka Sool, ahna kusimaha guddoomiyaha gobolkaasi. Waxa uu ka hadlayay dad hor leh oo Somaliland muddo 14 cisho ay u qabatay in ay kaga soo markaasi tagaan deegaano ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaan Ceerigaabo. Markan warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa 30 sannadood kadib waxaa la sheegay inay dib u bilaabi doonto in markaa laga dhageysto warar ku baxaya luuqadda Talyaaniga. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, iyo safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya Alberto ayaa waxay wada seexeen heshiis rasmi ah oo markaasi shaaciyey.
Warbaahinta dowladda, kaasi oo lagu soo kordhin doono luqadda Talyaaniga oo hore uga bixi jiray xilligii dowladii dhexe ee dalka. Wasiir Cismaan Abuukar Duube waxa uu sheegay in muddooyinkii dambe ay wasaaraddu ku howlaneyd in markaasi warbaahinta dowladda lagu soo kordhiyo luuqadihii ku bixi jiray, haatana la bilaabi doono luuqadda Talyaaniga, taasi oo qeybka xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee Soomaaliya iyo sidoo kale Talyaaniga. Safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya, Ambasador Alberto, ayaa waxa uu xusay in dowladda Soomaaliya iyo Talyaaniga ay markaasi ka dhexeyso xiriir soo jireen ah oo qoto dheer, uuna markaasi ku fasaxan yahay in dib markaasi warbaahinta dowladda looga gabaahiyo luuqada Talyaaniga warar ku baxaya. Safiirka iyo sidoo kale wafdiga la socday ayaa kormeeray istuudiyaha warbaahinta dowladda iyo sidoo kale keydka, halka markaasi warbaahinta dowladda ay markaasi yaalaan taariikho hore oo xilligii dowladii dhexe ee Soomaaliya. Safiirka dowladda waa safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa laga guddoomay warqadaha danjiirnimo ee aqoonsiga. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Safiirka Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Balaal Cusmaan, ayaa waxa uu ka guddoomay amama caasimada magaalada Muqdisho nuqul ka mid ah warqadaha aqoonsiga dajirnimo ee safiirada Midowga Yurub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwatina Balaal Cusmaan, ayaa waxa uu tilmaamay heerka wanaagsan ee xiriirka Soomaaliya iyo Yurub, isagoona carabka ku adkeeyey sida ay Soomaaliya ugu go'on tahay xoojinta waxwadaagga istaraatiijiyadeed ee la leedahay Midowga Yuruba. Waxaa kale oo xusay wasiiru dowlaha amniga sidoo kale xukuumadda xilgaarsiinta ah baahida loo qabo in la kordhiyo xaddiga gargaarka iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya, lana ballaariyo iskaashiga dhinacyada siyaasadeed, amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa waxa uu caddeeyey in wasaaraddiisu ay diyaar u tahay in ay u fududayso wixii tashilid ah ama faahfaahin ah Danjiratina si ay ugu guulaysato amama ay ugu dhalaasho howsha loo igmiday si ay guul loo mahdiyo. Danjiraha ayaa waxaa danjire Tina Intelmann oo sidoo kale u muujiyey sida ay ugu faraxsan tahay in Midowga Yurub ay u matasho Soomaaliya oo ah dal qurux badan, dalkiisuna yihiin kuwa leh himilo sare, iyadoona ku nuuxnuuxsatay sida ay ugu go'an tahay inay horey u dhaqaajiso iskaashiga Soomaaliya iyo sidoo kale Yurub, ayna sii wado taageeridda dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu saldhigayso amniga, xasiloonida iyo dib u heshiisiinta iyo sidoo kale ka hortaga caqabadaha horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Xasan Shire Abgaal, ayaa waxa uu sheegay in macalimiinta iskuulada looga baahan yahay inay si deg deg ah u bixiyaan canshuurta ku waajibtay. Waxa uu sheegay in maamulada iskuulada ku yaala deegaanada Puntland ee diida inay bixiyaan lacagaha canshuurta ee markaasi laga doonaya inay ula mid yihiin Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Xasan Abgaal ayaa waxa uu hadalkiisa uu intaa ku daray in maamulayaasha iskuulada aan sidoo kale markaasi aqbalaynin markii la weydiiyo lacagta canshuurta inay fidna abuuraan oo ardayda ay fasaxaan, iyaga oo sheegaya in lacag sharci darra ah laga rabo, kuwa uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland waxa uu sheegay in dadka diidan canshuurta ay yihiin dad aanan rabin dowladnimo, islamarkaana uu la mid yahay Al-Shabaab. Hadalkan ayaa markaasi wasiirka maaliyadda ee Puntland Xasan Shire Abgaal waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowr jeer ay cabasho muujiyeen maamulada iskuulada iyo sidoo kale gaadiidleyda ka howlgala deegaano ka tirsan Puntland. Markana 5 sano kadib dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle waxqabadkeeda sidee bay u arkaan shacabka ku nool, qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan? Mustafa Cali Caddo ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
5 sannadood ayaa laga joogaa markii ugu horreysay ee dhidibada loo taagay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. 5ta sano uu saddex madaxweyne uu yeeshay maamulka, waxaa weli ku horgudboon caqabada badan oo dhammaan dadku ay sheegeen inay udubdhaxaad u ahayd aasaaska maamulka Hirshabelle ee dhanka awood qaybsiga. Dadka ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayaa weydiinay aragtidooda waxqabadka maamulka Hirshabelle ee 5tii sano ee lasoo dhaafay.
Hor 5tii sano wax hirgelay waa xalay shirka ay ka muuqatay. Qoftii xalay fiidiyoyaasha fiirsatay oo madaxda siday iskugu jawaabayaan iyo hadalladooda ay ka muuqatay meeshaas, example kaloo kaas loo raashin ma baahna u malayna. Marka Hirshabelle haddaan shacabka oo hadda intay ku abtirsatay ku nool haddaan ka mid nahay, waxaan caddaynaynaa meel garo ku jirto iyo meel geed ku jiro magocosho deenaa leh, sababtoo ah meesha hadday garna ku jirto geedna ku jiro, weligood gocosho ma daynaan. Marka xalkeedu wuxuu noqonayaa ilaa gartaas iyo geedkaas laga baxsho, Hirshabelle xal ma arki doonto. Madaxdeeduna intay saas ay fagaaraha ugu hadlaan, ay miidiyaha ugu dhex hadlaan, ay leeyihiin hadda ka hor ii diiday, hadda kadib ii diidi doonaan, weligeedna Hirshabelle meel ma gaari doonto. Waxa Beledweyne ka socdana haddaan xal loo helin, Hirshabelle beerkeedu waa Beledweyne, beerka wax ka jirana ma baantaan, inta beerka ka jirantaana weligeed ma baana doonto. Marka waxaan leeyahay garta iyo geedka meesha ku jiraan ha laga baxsho, kadib bay hirgaari doonto.
5 sano maalintii la aas-aasay iyo maanta sanad guuridii ay ku aadan tahay, wax haba yaraatay u qabsoomay oo Ilaahay abuurtay ma jiraan, oo aanan ahayn isqaqabsi iyo miidiya hebel iga caayay iyo hebela miidiyaha iga caayay, inay miidiya isaga jawaabaan keliya. Maamulada kale oo dhan horumaray sameeyeen, ereboorray dhisteen, waddooyinay dhisteen, ciidan daraawiisheeday samaysteen ayagu. Laakiin waxaad u malaysaa mas-uuliyiinta min xildhibaan ilaa madaxweyne ilaa ku-xigeenkiis ilaa wasiir kulli in is haystaan, in aad u qabto in miidiyaha keliya loo sameeyo, miidiyaha keliya isaga jawaabaan oo mid ka xishoona uusan ku jirin, walba aysan dhehayn warnayahow haddaan isqabsanayna xitaa aan luuqda iskala hadalno dhihi maayaan. Miidiyu soo istaagaa, miidiyu kacaynaa, ka kalena miidiyu kacaynaa. Marka maamulka Hirshabelle waxaan leeyahay maalintii la aas-aasay iyo maanta inta ka dhexayso waa 5 sano. 5 sano waxbuuma qabsoomay, wax ku soo kordhay oo Ilaah wartama jiraan.
Hirshabelle wuxuu qabsoomay ma jiraan aan leenahay annagu caqligeena markaan ka hadalno. Soomaaliya xataa waxbuu u qabsooma gaara aanan u jeedin. Hirshabelle iska dhaaf, Hirshabelle wax lagu muransan yahay oo maarata iyada dhan maaratay oo maaratay faawul socda oo lagu muransan yahay weeyaan.
Waxaan ku wada fadhiisanaynaa marka horeba xaqdarro iyo jujuub oo lagu sameeya meesha iyo adugu malxiis ii noqo, ninkana madaxweynaha lacagtaanaho waa wada ognahay, dumarka yararkaa xataa og, naagaha og, carruurta og, cid kasta og, maristaa xataa og in adna malxiis ii noqo, adna malxiisaan kuu noqonaya. Meesha lagu yimid meeshaas wax ka jira haw male. Marka dambena way burburaysaa, mana raacsanin mana.
5ta sane ee ka jirta Hirshabeelle isteedkan labada gobol dhaliil ayaa jirta weligeeba taagneedba, dadka Soomaaliyeedna ay markhaati ka ahayn, annaguna aan xogaal ka nahay. Haddii dowladuna waxay ku dhisan tahay isla xisaabtan, haddii isla xisaabtan la waayo oo ayna jirin dowladda, muxuu ahaay, dadka mas-uuliyiinta ee gobolkan u dhashay ama xagga ka soo jeeda aynan xisaabtamin, meeshaasu waxay u eg tahay mugdi wax lagu dhisay, madmadow ayaana ku jira.
Dhinaca kale, dadka aynu la hadalnay waxaan weydiinay sida loo hagaajin karo waxqabadka Hirshabelle sanooyinka soo aadan.
Nimankaan meesha oo maarata iyagu ismagacaabay in meesha laga saaro, ree Hirshabeelle ama ree Hiiraan iyo ree Shabeellada Dhexe hadday maamul dhisanayaan, dad caaqiliina oo waxgaradahay leeyihiin, inay isku yimaadaan ay dadkaas maarata wixii dan u ah ay ka shaqeeyaan, isla meel dhigaan. Halka taas ugula jiraa ra'yigayga. Wadahadal waxaan ku diiday wadahadal nin waxaadii haasto hadduu ku yidhahdo igalo wadahadal ka war, xoolahaygii adoo haasto haddii aad tiraa aan wadahadalna ka war, war waxayga isii aan wadahadalnaa taagana annaga, waxaa shala lahayd isii, waxaan ahayn maan taagana annaga, ma taagnin walaalkay. Annaga waxaan taaganaha waxaynina sii waxaygii aan haasta aad haasataa aana ku wada hadalna. Qofku hadduu ku yidhaa jawaabta kuu furan maxay tahay adiga? Qof waxaadii haasto sabab aa kula wada hadasho maa jirto.
Xalka waxaa lagu xallin karaa hadda ninka hadda madaxweynaha Hirshabeellaan ay xalay oo meesha taagnay wuxuu sheegay in qof kasta lala tashana, haddana isla asiga waxaa isku soo celshay xaggaan fadhina kuwa imaamaha ii sheeg ii imaamaysid wax ku xallin maanu yidhi. Marka waxaa la rabaa inay tina xirato, madaxna uu nabad galo. Meeshaasaa u sarreeya, asaa madaxtinimo sheegtay, halkaasaa laga rabaa. Waxa loo baahan yahay waa ujeediyaa ii sheeg wax walba, cid walba waxay ku joogtaa meeshaan asal asaami hal buli rig xalaala ma dhashaa layidhi. Meesha hadday xaaraan soo gashana dhibaata jirta.
Waxa waaye awood qaybsi saxa Hirshabelle ma yaallo.
Madaxweynaha marka hore Shabeellada
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Mustaf Cali Cadow oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Aqbalaadkii dibadda ee warka subaxnimo ee Hiiraanweyn ayaynu dhegeystayaal goordhow idiin soo gudbinaynaa. Hase ahaatee markana haddii aynu ku hormarino, caruurta Afrika ayaa la sheegay in la siinayo tallaal looga hortagayo cudurka duumada, kaasi oo markaasi hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay ogolaatay amaba ay ansixisay. Carruurta ku nool qaaradda Afrika intooda badan ayaa laga tallaalayaa cudurka duumada waqti dheer oo markaasi taariikhiga ah oo laguna markaasi amaba looga dagaalamayo cudurka dilaaga ah, cudurada dilaaga aan idhaahdeen. Duumada waxay ka mid tahay cudurada ay u dhintaan caruurta iyo sidoo kale dhallaanka ugu badan ee dunida. Muddo qarni ah oo dadaal xoogan loogu jiray in tallaal loo helo cudurkan, tallaalka haatan la bixinayo waxaa lagu tilmaami karaa guushii ugu weyneed ee la gaadhay. Tallaalkan oo loogu magacdaray RTSS ayaa waxaa la ansixiyey 6 sannadood ka hor. Haddaba markii tallaalkan lagu tijaabiyey wadamada Ghana, Kenya iyo sidoo kale Malawi kadib, hay-adda caafimaadka adduunka waxay sheegtay in tallaalkaasi lagu fuliyo wadamada ku yaala wixii ka hooseeya saxaraha Afrika ee ay markaasi kaneecadu sida aadka ugu badan tahay. Agaasimaha guud ee WHO waxa uu sheegay in arrintani ay tahay dhacdo taariikhi ah, islamarkaana caruurta lagu badbaadin karayo. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn aad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Akhbaaraadkii dibadda ayaa markan dhegeyna kusoo maqan. Waxa uu weerar khasaare geesi lagu qaaday ciidamada Indiya ee ku sugan gobolka Kashmiir ee wadanka. Inta la xaqiijiyay, shan ruux ayaa ku geeriyootay weerar koox hubaysan ay ku qaadeen bar koontarool oo ay ciidamo Hindiya ku leeyihiin gobolka Kashmiir qeybta Indiya ay maamusho. Warbaahinta waxaa laga soo xigtay in dadka geeriyooday oo saddex ka mid ah ay iska rahaayeen ay ku jireen dad rayid ah oo ka agdhowaa goobta weerarka uu ka dhacay. Dowladda Indiya waxay ku eedeysay weerarkaasi kooxo hubeysan oo gobolka ka dagaalama, kuwa oo la sheegayo inay dowladda Bakistan taageero ay ka helayeen. Warkii subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn oo istuudiga dhexe Beledweyne idinkaga imaanaya, Yaasin Cali Axmed oo idin akhrinayay, Cabdimajiid Awees Xaaqan uu farsameynay. Inta aan kusoo gabagabeynay cidda uu soogu barhayna bulshada Hiiraanweyn.net mobile.com. Warkana milicina nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.